Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda, madaxda gobolka ee xisbiga Waddani. Muddaba maan yar hadalo, dadkuna waxay ku barteen dhalinyarta iyo ciyaaraha inaan ka hadlo maanta, laakiin waxaan ka hadlayaa deegaankii aan ka soo jeeday ayaan ka hadlayaa, oo aan u joogo xisbiga Waddani. Waxaan ka hadlayaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxyaalihii uu kaga hadlay ee khuseeyey deegaanka aan ka soo jeedo. Runtii beesha aan ka soo jeedaa waa beel aada u ballaadhan oo degta gobollo aada u fara badan, gobolka Hawd, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo Oodweynaba. Madaxweyne, waxa aad ku dhaaratay inaad bulshada Somaliland u noqonayso daacad, dadkeedana ku maamulayso sinaan iyo cadaalad. Mudane, bulshada gobolka Hawd oo codkooda aan ku hadlayo maanta waxa ay ka farmaran yihiin adeegyadii dowladda aasaasiga ahayd. Waxaynu ognahay in ugu yaraan gaadiidka ambalaaska ee degmada Balligubadle shidaalkiisa iyo taayiradiisaba ay bulshada deegaanku ay isku darsato. Madaxweyne, waxa ay bulshada deegaankaasi Hawd in badan isweydiinayaan halka ay ka timid cunaqabataynta iyo weerarka aad adiga iyo xukuumaddaadu aada ku haysaan. Waxaynu ka war haynaa in guddidii abaaraha ee aada magacowday, madaxweyne, ee ku-xigeenkaagu guddoomiyaha u ahaa, ilaa haatan oo raxmaadkii eebba curtay in hal booyada oo la geeyey deegaankaasi aanu jirin. Sidoo kale mashaariicda maqarsaarka ah ee deegaankaas xukuumaddaadu ka fulisay ay noqdeen qaar dhalhabaabisa, sida mashruuca dhismaha baanka dhexe ee Balligubadle lagu sheegay oo noqday mid fashilmay oo ku soo dhammaaday deyr madhan oo aad deyrtay. Sidoo kale madaxweyne, garoonkii kubadda cagta gobolka Hawd ee aada lacagtiisii tidhi waan bixiyey, meel allaalihi meelu maray maanta garan mayno. Garoonkii kubadda cagta gobolka Hawd lacagtiisi waa la cunay. Taasi waxayna tusaysaa in madaxweyne dagaal aada u culus aada kula jirto gobolka aan kasoo jeeday, gobolka Hawd. Maanta u dambeysay darajooyinkii la dalacay ee B laga dhigay deegaanka gobolka Hawd iyo Caynabo iyo Taleex, madaxweyne, waxaad ka soo horjeesatay marka ay marayaan saxeexaagii inaad dallacdo. Waa dagaal kale oo aad ku soo qaaday gobolka Hawd. Sidoo kale madaxweyne, waxaa khudbadahaaga ku jiray dhaqaale ay inoogu deeqeen caalamku oo soo martay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa la yaab leh wixii ay ummaddu xaqa u lahayd markii aad ka qadisay bulshada in xitaa deeqihii caalamiga ahaa aanad midh allaal mid aad ka gaarsi aanay jirin. Deeqdaas markeedu horeba xaaraan bay ahayd. Dalkeena Somaliland uma baahnaa lacag uu ka qaato dalka Soomaaliya, sidoo madaxweynuhu sheegay. Lacagtan deegaankaygu ka qardan yahay xataa waxay noqonaysaa lacago ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbadda waxaad ku sheegtay in 98 mashruuc laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka Somaliland. Waxaa nasiib darro ah in hal mashruuc oo ku jiraa deegaankaygaasi aanu jirin. Shalay oo ugu dambeysay waxaad baarlamaanka ku celisay mashruucii sharci dejinta ee ay soo ansixiyeen. Madaxweyne, deegaanka gobolka Hawd waxaad sheegtay inaydu aada isku taqaanaan. Gobolkaygu wuxuu ka aradan yahay ilaa hadda baraaguu ka cabaa, ma laha xarun caafimaad, MCH aan dawli ahayn ayaa gacanta ku haya, bangi ma laha, kastamkii waa joojisay. Madaxweyne, waddadii ballanqaadka ah ku jirtay ee isku xidhisay Balligubadle iyo Hargeysa, wax allaali waxaad ka qabatay ma jirto. Waxa ugu dambeysay xilli wax laga qabto xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo. 4 sano iyo dheeraad, madaxweyne, deegaankii gobolka Hawd wuxuu isweydiinayaa waxay xaqa u lahaayeen halkee bay mareen.
Deegaanku wuu tashaday, waxaanu ku tashaday in aan Ilaahay nagu kaa soo celin 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya. Madaxweyne, wixii aan xaqa u lahayn waan laanahay. Waxaa jira, madaxweyne, in dagaal uu jiro gaar ah oo aad ku hayso gobolka Hawd. Waxaanay ka muuqataa khudbadahaaga, ka muuqataa, waxay ka muuqataa deeqahay, ka muuqataa, waxay ka muuqataa miisaaniyaddaada ka muuqataa. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa bulshadii gobolka Hawd ka soo jeeday ee qurba joogtahayd, sida ururkii Gurmad Relief, qurba joogtii caalamka joogtay. Muddadii xilka wahaye Muuse Biixi Cabdi, wax allaali wuxuu inoo qabtay ma jirto. Waxaan jeclahay oo saxaafaddan u sheegayaa deegaanka ka soo jeeda xukuumadda, dee rag baa nugu jira oo wasiirey, inaad dood iskugu kaa soo fadhiisiisaanba wixii deegaankayga u qabsoomay la sheego. Waxaa shir deg deg aan iskugu imananaa, haddii Ilaahay idhaahdo, bishan gudaheeda. Waxaanu ka tashannaa mustaqbalkayga. Ta koowaad, Madaxweyne Muuse Biixi xilliga codka la doonanayuu noo imaadaa maanta, laakiin deegaanku wuu soo jeedaa. Wallaahi anaa ku hadlaya magacoodii, anaa ku hadlaya afkoodii, inta shaqo tagtay mooyaane. Haddii maanta gobolkii Hawd qofka ku dhaawacma marka laga soo qaado gobolka Hawd Hargeysa la keenayo, waddana aanay jirin, wad dhiig joojinna aanay wahayn. Madaxweyne Muuse Biixi, gobolka Hawd wuu tashaday. Waxaanan ballan qaadayaa anigoo ka tirsan xisbiga Waddani inaanan idinka soo qaadayn xisbiga Waddani waxaydaan xaq u lahayn deegaankaygu, laakiin aan idinka keenaya waxaad xaq u lahaydeen. Maantana inaan xilligaa ambalaas laydii baryo waa nasiib daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Markaad leedahay waxaa ka tashanaya deegaankaygu tashanaya, dad ciddan tashanaysaa waayo?
Waa deegaanka. Waxaan leenahay madax dhaqameed, salaadiin baan leenahay. Maalmo dhoweytoole awood buu saarayo, caaqilay waxbuu la kulkulmayay. Caaqile dalka ma maamulaan beesha, beeshu salaadiin bay leedahay, salaadiinteedii baana tashanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.